Ilmo waxaa jira sida waddanka Kenya oo kale markay grade-ka sideedaad ku dhacaan naftooda halliga, kuwo badan uu damage soo gaaro. Wiil waxaa jira 30 iyo dhowr sano jira oo grade-ka sideedaad markuu ku dhacay damagekii gaaray awgeed weli maskaxdiisu aysan weli fadhin. Imagine hadduu cunugaagu dhaco ama uu turaanturoodo markuu socodka baranayay oo aad dhahda mar dambe cunugaygu dib dambe uma soconayo, miyuu dhacayaa? Miyuu socon lahaa? Waa maya. Waxaan jeclaan lahaa messagekan inaad la wadaagto dad fara badan oo ilmahoodu ay iskuulle ka dhigtaan meelo badan oo Afrika ah. Ilmo badan ayaa waxbarashadu waxa ay gaarsiisaa dhaawac ka weyn faa'iidada ay u yeelan lahayd. Si aad u ogaato arrintaas ayada ah, bal su-aashaan iiga jawaab: maxaad ilmahaagu ka aaminsan yihiin dhicidda ama failure? Maxay ka aaminsan yihiin? Maxaadse adigu ka dhaadhicisaa cunugaaga waxa ay failure tahay ama dhicidu ay tahay? Ilmo waxaa jira sida waddanka Kenya oo kale markay grade-ka sideedaad ku dhacaan naftooda halliga, kuwo badan uu damage soo gaaro. Ma ahan theory ama ma ahan waxaan sheegayo, waa wax aan la kulmay oo aan arkay. Wiil waxaa jira 30 iyo dhowr sano jira oo grade-ka sideedaad markuu ku dhacay damagekii gaaray awgeed weli maskaxdiisu aysan weli fadhin. Kuwo waxaa jira sanadkan hadda lagu jiro dhibaatada noocaasa maraya. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad isweydiiso: weli ma la fadhiisato cunugaad dhashay ama adigu ma fahansan tahay failure ama dhiciddu sidaad ugu sharaxi lahayd cunugaaga? In badanoo annaga naga mid ah maya. Si iskuullada, sidaad fideodeennadii hore ka soo hadalnay, ay u dictate gareeyaan waxbarashada, bay ilmaheenna iyo annagaba waxay nagu cabsiiyaan hadduu cunugu fail garoobo inuu laga yaabo inuu noqdo cunug aan nolosha ama mustaqbalka ku wanaagsanayn. Waana arrin aada iyo aada xumaanteeda u leh. Waxaa la yidhahdaa muraayadda qofka bilow aadanka ahi ama qalbiga qofka bilow aadanka ahi waa muraayad. Waxaa dhacda qalbigaasi haddii uu dembiye badan galo in uu dembiyadaasu ay madoobaadaan, but in the same time, sida diinteennu ay noo sheegayso, muraayaddaa laftigeeda inuu qofku jabi karto oo ereyada la dhaho oo naxariis darrada ay dhici karto qofkaasu inuu qalbi jab ku dhaco oo uu qalbi jabkaas ay ku kaliftahay in iskuullada ilmaheenna aan u dirnaa haddii aanad ka dadaalin ay dhici kartaa cunugaas inuu aamino noloshaba inuu waxay ku fiican tahay aysan jirin. Haddaba isweydii adiga, intaanan aniga saddexdan waxyaalood kuu sheegin, maxaad ka aaminsan tahay dhicidda ama failureka oo aad jeclaan lahayd cunugaaga inaad u sheegto? Haddii aadan ogeyn, bal meel ku qoro oo nala wadaag, laakiin aan saddexdan ama labadan kuu hibeeyo. Number one, dhiciddu ama failureku waa qayb nolosha ka mida, cunugaaga u sheeg. Imagine hadduu cunugaagu dhaco ama uu turaanturoodo markuu socodka baranayay oo aad dhahda mar dambe cunugaygu dib dambe uma soconayo, miyuu dhacayaa? Miyuu socon lahaa? Waa maya, muuse socdeen. The same way, qof kasta oo wax baranaya waa normal inuu mararka qaarkood turaanturoodo oo uu dhacaa. Nalka maanta aniga igu shidan ama adiga kuu shidan, qofkii shiday kumanaan jeer buu ku dhacay ama boqolaal jeer. The same the telefonka aad isticmaalaysa iyo kaamirada noo shidan iyo wax kasta iyo gaariga aad wadato, ma aysan ka dhaadhicin dadkaas ayaga ah marka ugu horreysay oo ay dhaceen inay failure noqdo. Maxaa kalifi kara inaad cunugaaga ama yaraantiisa uga dhaadhicin weyday, yes, oo aada ugu dhiirigelin weyday in aad istaagtay oo aad kuftay waa isku day inaad socon doontaa? Same things, inaad imtixaankan ku dhacday waa u diyaargarowkan dambe inaad baasi doontaa. So number one, inaad u sheegto cunugaaga inuusan ahayn failka ama dhicidda uu dhacay inay tahay the final stage. Number two, in aad fahansan tahay dhiciddu inay nolosha qayb ka mida tahay, ma ahan keliya inay tahay macallin nololeed oo qofku markuu dhaco uu fahmi karo ama ogaan karo wax uusan ogeyn oo uu maanta u baahan yahay inuu ogaado, oo kalifaysa inuu gadaal uga diyaar garoobo. Iyo last one oo ah inuusan cunugaagu u arkin in marka uu dhaco uu yahay failure ama dhacaa uu yahay. Haddaba saddexdaasi Waa basic-ga ugu horeeya laga rabo inaad ilmahaaga u sheegto. Number one, inay nolosha ka mid tahay. Number two, inay macallin tahay oo marka qaarkood aad markaad dhacdo ay ku barayso. Iyo tan ugu dambaysood ka ilaalinayso inuusan marna naftiisa u arkin inuu failure yahay. Why ay muhiim u tahay arrintan? Imagine dad waaweyn oo rag iyo dumar iskugu jira baa waxay isku arkaan inay yihiin noloshan inaysan waxba qaban karin oo failure yihiin. Mana ahan wax ku dhacay weynaantooda, waa wax yaraantooda ku dhacay oo ay aamineen meeshii inay wax ka bartaan ay ahayd turaanturada qalbigooda gashay oo kaliftay inaysan dib dambe uga istaagin. Haddaba saddexdaas inta ilmahaaga la fariisatid iyo kuwo kalood aqligaaga ku darsato, u sheeg inay nolosha qayb ka mida tahay, inay macallin tahay oo wax ka barto, iyo inuusan marnaba aaminin inuu cunugaagu ama wiilkaagu ama gabadhaadu yahay a failure ama qof aanan kici karin nolosha.